Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay doorashooyinka la filayo in ay ka qabsoomaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada, taasi oo uu sheegay in xukuumad ahaan ay wax kasta oo waajibaadka xukuumadda ahaa, islamarkaasina iyaga xilkooda ahaa, ay dhammaystireen marka la eego jawiga diyaargarowga doorashooyinkaasi, islamarkaasina aanay jirin wax ku baaqday, isagoo weliba xusay in marka laga yimaado dhammaanba waxyaabihii doorashooyinkaasi gundhiga u ahaa hanaanka ay u qabsoomayaan, ay xukuumaddu xil gooniye iska saartay sidii ay dalka uga dhici lahaayeen diiwaangelinta madaniga ah, kaasi oo isagu si rasmi ah baadisooc ugu abuudhi wasiirku muwaadinka dhabta ah ee Somaliland iyo ka aan ahayn, taasi oo iyadu fududaynaysa in doorasho xor ah oo xalaal ah ay dalkan ugu tala gashay xukuumaddu inay ka qabsoonto.
Waxaa idinku markhaati ka tihiin, in badanna aad maqlayseen, in ay xukuumaddu diyaarisay miisaaniyadda qaranka. Dalkoo dhan baa og, way qorantoo way daabacan tahay. Miisaaniyadda qaranka waxaa qayb ka ah dhaqaalihii xukuumadda loogu talagalay ee lagu qaybiyey ee doorashooyinkaa lagu geli lahaa ee xukuumad ahaan inay bixiso ay ahayd. Way miisaaniyaddaasay ku jirtaa, waa diyaar, waana la hayaa. Taana ummadda Ilaahay, saxaafadda iyo intii miisaaniyadda akhridayba waa ay og tahay oo way ka warhaysaa. Qodobka labaad maxaa ku beegnaa? Waxaa ku beegnaa shuruucda wixii kaga beegmayey dhammaantood agteeda ma yaallaan, xukuumadda way soo dhaafeen. Waxa ay noqdeen inay xukuumadduna wixii qawaaniin ay ugu talagashay ka khuseynayey ee doorashooyinkaasi ku qabsoomi lahaayeen dhinaceeda ay diyaarisay, marka laga reebo xeerka golaha wakiilada oo doorashadii hore ee golaha wakiilada markii la qabtay ee ay doorashadu dhacday qodob iyo qodobo ka mid ah la yidhi waxaa lagu gelayaa si kumeel gaada, waxaana loo samayn doonaa amendment oo waa in dib loo update gareeyaa, kuwaasoo da u yaalay inay golaha wakiiladu ay iyagu dhinacooda ka dhammeeyaan mooyaane. Waxaa noo taallay xukuumadda oo saddexaad inay magacowdo komishanka doorashooyinka qaranka. Way magacaabeen day waktigii iyaga ku habboonaa way magacowday ee suurto gashay. Daahidoodii ay daaheenna waa la ogyahay halkii ay ku daaheen inay ahayd golaha wakiilada. Yeelkee markii dambena golaha wakiiladu waa ansixiyey komishankii doorashooyinkuna sidaasay ku shaqeeyaan oo ay howlgal ku noqdeen. Diiwaangelintii waxay xukuumaddu laba diiwaangelinood oo laynooga baahnaa, oo mid ay ahayd diiwaangelinta mudaniga ah oo ta asaasiga ah ta rasmiga ah ay tahay, diiwaangelinta muwaadinka sugaysa ee xaqiisa inuu muwaadinnimo gaar u yeelaysa ay tahay. Diiwaangelintii lacagtaasi siday u dhantayna xukuumadda bixisay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu geesta kale tilmaamay in qabsoomidda doorashooyinka iyo wakhtigeeda iyo qaabka ay u qabsoomayso xaq u leeyihiin, islamarkaasina tahay waajibaadkooda, kana hadli karaan guddiga doorashooyinka qaranka ee sida wadajirka ah loo soo doortay.
Ma jiraan waxaan diyaar ahayn? Ma jiraan wax diyaar ah? Doorashadu wakhtigeedii ma dhacaysaa? Wakhtigeedii ma dib bay uga dhacaysaa? Hadday dib uga dhacdo maxaa la yeelayaa? Waa doorashadu wakhtigii miyay ka soo horeynaysaa? Dhammaan su'aalahaasoo dhan oo iminka ay caado iska noqoto inuu qof waliba go'aan intuu ka gaadho ka jawaabo, waxaa xaq u leh oo ka jawaabaya oo keliya komishanka doorashooyinka qaranka. Inta tartamaysaa inay ka hadasho maaha, inay tala ka bixiso mooyaane inay ka hadasho maaha. Ma go'aamin karto, ma odhan karto wakhtigaasay dhacaysaa, wakhtigaasay soo hormaraysaa, wakhtigaasay dib u dhacaysaa. Xaqaa waxaa iska leh komishanka doorashooyinka qaranka ee aynu kalsoonida siinay. Markay dhici weydo maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa hay'adihii sharciga dejinta ee ay shaqadaasi qusaynaysay baa xilalkoodii ka gudanaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta mar uu ka hadlayey Dhinaca weeraha ka soo duulaya mucaaradka, waxa uu sheegay in dalkan uu tacab badani galay, islamarkaasina mujtamaca Somaliland ay hareeraha ka taagan yihiin sidii dhismaha qarankooda ay u ilaashan lahaayeen, islamarkaasina aan looga baahnayn, maadaama axsaabta laftooda ay mas'uuliyadi ka saaran tahay qarankani, in ay waxyaabo dhaawacaya geedi socodka dhismaha qarankan bulshada ku soo dhex tuuraan, isagoo sheegay in dalkani Jamhuuriyadda Somaliland aanu iska dhaaf maalin ee hal saacad dowlad la'aan karin. Arrimahaasina isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi wasiirku:
Xisbiyada mucaaradka waxaanu leenahay oonu u soo jeedinaynaa, war mas'uuliyad baa qaranka u haysaa, xukuumadduna mas'uuliyad bay qaranka u haysaa, golayaasha sharci dejintuna mas'uuliyad bay qaranka u hayaan. Qof kasta oo muwaadina oo dalkan iyo dadkan danaynaya ama u dhashayna mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta midnimada qarankan iyo ilaalinta mustaqbalka qarankan yeelanayo. Jiritaanka dowladnimada Somaliland oo tacab badan inagaga jirana wax ereyo iyo dheeldheela iyo wax qof iska yidhi ama fiirsasho la'aan ku dhacaysa ma noqonayso. Waxaan aada uga naxay oo aan aada uga naxay oo aan aada uga xumahay in ay yidhaahdaan dalkeenna waxaa ku soo socotaa maalin uu dowlad la'aanayo. Waxayna qabta maaha, wax ummadda qabta maaha, wax kuwa sidaa yidhi nafahooda qabtana maaha, cidnaba ma qabato. Ilaahay inaguma keeno. Dalkeennan waynu joognaa, maalin maahae daqiiqad ma dowlad la'aanayo, daqiiqad ma dowlad la'aanayo, daqiiqad u ekaan mayno kuwa aynu jaarka nahay. Ilaahayna inagama yeelo. Dalkeennu wuxuu leeyahay golayaasha qaranka ee xukuumadda, guurtida, wakiilada oo ku fadhiya kalsoonidii shacabka ku fadhiya. Waxaynu leenahay ummad dhan oo dhaqanka inooga shaqaysa, waxaynu leenahay culimo, waxaynu leenahay aqoon-yahan, waxaynu leenahay yaradii mustaqbalkaa ilaashanaysay. Shacbiga Somaliland wuu aqoonsan yahay xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba. Aqoonsigeeduna wax qof saacad ku xidhnaanaya ma noqonayo iyo kooxnaba. Wuxuu ku xidhnaa shacbiga. Shacbigii way u codeeyeen, way u footeeyeen, way ku joogaan. Xukuumad xilka haysana waxaa bedesha xukuumad doorasho ku timi, xukuumad doorasho ku timi waxaa bedesha xukuumad doorasho ku timi.